Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Madasha Qoyska, qeybtiisa weydiimaha ee TV-ga caalamiga SBC Somaali TV. Barnaamijkan oo aalaaba aan idinla socodsiiyo, idinna soo saaro anigoo ah Aasiya Abshir. Qodobka toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena Madasha Qoyska ee miiska inoo saaran, islamarkaana noqday qodobkii aqlabiyadda u helay su-aalihii inooga yimi bulshadeena, waxaa weeyaan sida loo xaliyo khilaafaadka guurka ama nolosha lamaanaha iyo weliba sida lagu gaari karo farxad marka laga gudbo caqabadahaas. Sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka marnayn qodobada ay su-aaluhu inooga yimaadeen ee islamarkaana aynu kusoo qaadan doono toddobaadada toddobaadkan xiga, haddii Allaha awooda la idmo. Qodobadaasi waxaa kamid ah sababaha keena dalaaqa iyo weliba sida looga hortegi karo ee looga badbaadi karo, iyo weliba mowduuca labaad oo isaguna ahaa nafaqada ama masaariifta qoyska iyo habka ay ku xallin karaan. Waa hagaag, waa mar labaad iyo barnaamijkeenii Madasha Qoyska. Daawadayaal, haddii aynu u guda galno sidii caadada inoo ahaydba, islamarkaana aynu ku fulano su-aashii ugu horeysay ee inagaga timi bulshadeena Soomaaliyeed daafaha caalamka meel walba oo ay ku sugan yihiin. Su-aasha ugu horeysa waxaa inagaga timi hooyo Soomaaliyeed. Waxay leedahay ama ay su-aasheeda ku bilowday: "Waxaan ahay hooyo muddo dheerna lahayd guri 24 sano. 15 sano ayaan khilaaf ka dhammaan weynay," ayay tiri hooyadaas. "Waxaana ku noolahay," ayay tidhi, "South Africa, gaar ahaan Mibta ayaan u malaynayaa si ay usoo qortay. Waa magaaladan u malaynaya ay hooyadaasi ku nooshahay." Waa tahay, hooyadaasi waa hooyo aada qadarin u mudan, maadaama ay intaa 24 sano, 15 sano kamid ahna ay khilaafaadka wajahaysa, islamarkaana ay la daalaadhacaysay ilaa iyo haddana, sida su-aasheeda ka cad, ay maxay ahayday gurigeeda iyo reerkeedaba ay joogto oo dhaqanayso oo aan wax caqabadihii maxay ahayday ayna ishortaagin, maadaama dhibaatooyin badan lasoo kulantay. Adiga lagaa tala qaato. Hooyo, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaanan rajeynayaa in maxay ahayday ay qoysas badan ay maxay ahayday su-aashaadaas oo kaleeto iyo jawaabteedaba ay ka faa'iideystaan iyo weliba khibradaada aada noo soo bandhigtay. Horta hooyo, waxaan leeyahay waxaanu ku siinaynaa waanooyin dahabiya, maadaamaad adiga laftigaaga ayna kaa marhnayn in aad tahay maxay ahayday qof karti iyo xeeladba maxay ahayday u leh umuurta ama xalka khilaafaadka qoysaska. Sidoo kale waxaan kuu sheegaynaa in ayna khasab ahayn inuu qoysku ahaado bilaa khilaafaad ama bilaa maxay ahayday iska hor imaad, waayo taas waxay cadaynaysaa baa lagu leeyahay in ay dadku iskhilaafaan. Waxay cadaynaysaa in gurigaasi uu yahay guri, maxaan kuu sheegay, ah guri nololi ka jirto, firfircooni ka jirto oo tafaacul ka jiro. Haddii ayna sidaa ahayn, laysmaba qabteenba. Marka khilaafaadka waxaad arkaysaa inuu u wanaagsan yahay nolosha, si maxay ahayd wax badan loo bedelo, wax badanna looga waantoobo, balse inuu xadkiisa dhaafo oo maxay ahayday uu xaalad adag gaadho ayuunbaa laga hortagaa oo aan wanaagsanayn. Sidoo kale waxaynu ognahay xaaska caqliga badan inay tahay tan mar walba wax farsamaysa, islamarkaana uu iyada darteed ay nolosha gurigu inta badan ay ku dhisan tahay. Waxay awood u leedahay marwadaasi in ay xaliso halganka khilaafaadka ka dhex dhaca qoyskeeda. Sidoo kale waa mid mar walba oo xaaladu ay adkaato kalgacal iyo maxay ahayday wanaag wax ku xalisa, islamarkaana ilowda dhibaatooyinkii dhacay, iyadoo u danaynaysa qoyskeeda, awlaadeeda iyo weliba saygeeda. Mar walba ay afadu tahay mid caqli badanna, waxay awood u leedahay in ay ku guuleysato gurigeeda iyo weliba xidhiidhkeeda lamaane. Marka caawa, hooy, waxaan doonaynaa in aanu kula wadaagno shan qodob oo maxay ahayday aan rajeynaya inay wax badan kaa anfici doonaan adigii intii kula su-aalba ah. Qodobka ugu horeeya, maamo, wuxuu leeyahay qodobka koowaad aad hooyo kow ku dhaqmayso waxaa weeyaan dhegeysiga wanaagsan, oo maxay ahayday adiga keliya maaha, adiga saygaaga waxaa laidinka rabaa in aad barataan habka isdhegeysiga wanaagsan, habka dhegeysiga wanaagsan iyo cabasho dhaxalgal ah ama cabasho habboon in aad wax isugu gudbisaan. Waayo marka aad isagoo daalan uu yimaado, adigna aad ka horgeysid oo kaleeto maxay ahayday dhibaatooyinkii, waxyaabihii ay caruurtu geysteen, marka waxaa dhacaya isku dhac in aad maxay ahayday marka waxaa dhacaya isku dhac in aydan isfahmi karin ama in aydan isfahmi karin.
Ama maxay ahayd ay dood culus idin dhex marto. Laakiin kulamaa maxay ahayd qofba qofka kaleeto uu daneeyo habka uu wax ugu sheegayo ama habka wanaagsan oo u dhageysanayo, xataa haddii xaaladda xaalad adag tahay, nasayga waxaa laga rabaa ama qof ninka guriga mas-uulka ka ah inuu u dulqaato, isku dayo, xataa hadduuna dhegeysanayn uuna rabin, laakiin uu muujiyo dulqaad, uu xaaladdaa ku dhageysto. Caruurta maxaa dhacay, maxaa la sameeyey, maxaa khilaafaad jira guriga, isagu maanta uu ka maqnaa, waxaana wax weyn uma arko, laakiin marwadii guriga wax weyn bay u aragtaa. Marka inaad isku daydid inaad dhegeysatid ayada, adiga laftigaagana qaabka aad ugu gudbinaysid dacwadda, maxay ahayd, nooc kastaba ha ahaatee, waxaa laga rabaa inaad qaab qurux badan u martid, xilli munaasabana aad maxay ahayd aad samaysid. Haddii ay saas dhacdo, wax badan baa maxay ahayd khilaafaadka ka xalismayay qoyskaasba. Sidoo kale in aan focuska la saarin oo diiradda la saarin masaa-isha keenaysa in khilaafaad kulkulul ay qoyska dhex maraan. Waxan waad aragtaa waa wax keeni karaya caqabad, waa wax keeni karaya in laysku dhaco, ama maxay ahayday yacni mawduucaas oo laisweydiiye ama masaa-ishaas oo laga wada hadlo ayaa waxay dhalin karaysaa iska hor imaad weyn. Waxaa la rabaa in aad maxay ahayday ka digtoonaatid, oo haddii aadan ayna xaalad weyn oo aada u saameynaysa noloshaada ahayn aad iska daysid oo ka digtoonaatid ama iskaba dhaaftidba. Berri markaad soo kacdid ama saa dambe wixiiba wax sahlan bay noqonayaan. Laakiin xilligay taagan yihiin ay weyn yihiin, haddaa adiguna caqabad ka dhigtid, is afgaran waana uu meeshii ka dhaco, waxay noqonaysaa xaalad adag oo iyadana aada uga qayb qaadato khilaafaadka. Laakiin kullama aad ka hortagtid qodobkaas oo kaleeto, kullama ay uu guuleysto qoyskaagu. Sidoo kale in laga digtoonaado caqabadaha ama iska hor imaadyada gaadha heer laysku qarxaba, yani heerkii ugu dambeeyey oo qofba qofka kaleeto uu xanaaqi ugu dambeeyey intuu ku gaadho uu wuxuu doono maxay ahayd ku odhanayo, wuxuu doono uu sameynayo, kaana in laga digtoonaado ayaa aada u wanaagsan. Maadaamaad u aragtid tii hore oo kale la xidhiidhaa inuu waxan yahay wax khatara oo halisa oo keeni kara inuu noloshiina dumiyaba haddii laga wada hadlo, inaa iska daysaan oo halkiisa aydan kasoo qaadin ama maxay ahayd si yaroo tartiiba loo xaliyo ayaa khayrka ku jira. Xataa markaa wada hadlaysaan, haddii aad aragtid waad murmayseen, waxbaad isku sheeg, waad is afdhaafteen, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, iyaguna way isqaniinaan. Qodob yaroo aadan waxba u malaynayn baa wuxuu noqonayaa wax weyn. Marka aad xaaladdu qalaalato ee aad aragtid inuu qodobkan halis idinla gelayo is afgaran waagan, waxaa la rabaa inuu midba midka kaleeto u aamuso oo maxay ahayday qodobka faraha laga qaado. Xataa waxaa jirta maxay ahayday waxyaabaha hababka, su-aalo kale ayaan ku sheegi doonaaye, hababka ugu wanaagsan inuu qofku markuu lamaanihiisu xanaaqa uu isagu aamuso, kuu doonaba ha ahaado. Isagu haddii uu xanaaqo aad u aragtid in uu marayo yacni heer halis ah, waxaa lagaa rabaa in aad fadhiisatid gurigana, xataa ha uga bixin meeshii lagu murmayay, in aadan ka dheeraanin baa la doonaya. Isla markaana aad aamusto, keliya dhegeysato, ma dhamaysatay marka ay noqoto xaaladu haa uu dhaho ama haa ay tidhaahdo, aad ka baxdid meeshii. Sidaana maxay ahayday wixii uu ku xalismo, qofkii kaleeta ama lamaanihii kaleetana uuna maxay ahayday adiga kuu qadariyo, dhibaatadan ay halkaa ku xalisanto. Sidoo kale qodobka afraad oon hooya kugula talinaya waxaa weeyaan, maadaama tiri 15 sano ayaan ula soo jiifay khilaafaad aada u badan oo qoyskayga soo kala dhex galay, isla markaan aan intaaba la daaladhacaysay, kolley khibrad badan waad haysaan, laakiin haddana qodobka afraad ee aan kuu sheegaya waxaa weeyaan in aan caqligaaga iyo fikirkaaga ka xoreysid fikirka sumaysan. Kaba soo qaad, waxaa muxuu ka waday halkaasi, saa ma noqotin, sida ayay noqonaysaa, waxa ayuu ku fakaraya, waxa ayaa dhacaya, saas igu sameynaya. Waxyaabahaasoo dhan haddii aad ka fakartid, shaydaankaa kuu maldahaya, wuu kuu wanaajinaya, wuu kuu xumaynaya, wax aan ahayn buu kaaga dhigaya heer maxay ahayday aad noloshaadina xad aan wanaagsanayn ay gaadho, noloshaadii qoysna ay ku burburto. Marka waxaa la rabaa fikirka sumaysan oo kale saas inaad iska waxa haddayna hortaada imanin oo aadan ahayn wax aad daliil u haysid, caddayn u haysid, indhahaaga hortooda ka dhacaya, ha isku dayin inaad go-aan ku gaadhid oo aad go-aan ka qaadato ama aad wax ku salaysid. Laakiin haddaad mala awaal wax walba ku samaysid, fikir yacni sumaysan oo mala awaal ah oo waxyaabaha ugu badan oo sababa khilaafaadka lamaanaha dhex mara, kaasna waan kaaga digaynaa. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxaa weeye kalgacalka iyo ixtiraamka in aad aada u ilaalisaan. Haddii aad kalgacal u haysid, qalbiga markuu kalgacal kaaga jiro, Ilaahay dartiis baa kii kalena kalgacal u geliya. Waa wax automatically oo la ogaaday. Anigu sidoo kale sidaasaan qabaa. Qofka haddii aad maanta tidhahdid xumaan ugu qabo qalbigiisa, qalbiga kale waa dareemaya. Qalbiyada daa'iman xiriir baa ka dhexeeya. Marka kullama qalbiga saafi aad uga dhigtid, kalgacalna uga haysid, ixtiraamna uga haysid, kullama uu qalbigii kaleeto si automatic u dareemo oo rabaani ah, isagana uu sidii kuula falgalo. Qodobkan waxaan rajeynaya inaad aada ugu dadaashid. Aad ayaad u mahadsan tahay hooyo oo inooga soo dirtay cabashadeedaas ama fariinteedaas wadanka South Africa.
Adiga iyo Soomaalida South Africa ba aad baan idin soo dhaweynana. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qayb qaata barnaamijka Madasha Qoyska. Annaguna diyaar ayaanu idiin nahay, aad ayaadna u mahadsantihiin. Waa mar labaad iyo su-aasheena labaad, daawadayaal, ayaa imikana u gudagelaynaa. Walaasha su-aasheena inoo soo dirtay markana waxay ina leedahay, haddii aynu su-aasheeda eegno: "Walaalo, waxaan rabaa inaad igala talisaan," bay tiri, ama igala taliso adigoo raaliya. Waxaan joogaa, bay tiri, magaalada Boosaaso, magacayguna waa Farax. Farax, aad ayaad u mahadsan tahay. "Walaalo, waxaan ahay," bay tiri, "gabadh la qabo. Waxaan guursaday," bay tiri, "ninkayga yaraan ayaan ku guursaday. Alxamdulilah," bay tiri, "iminka wuu noo shaqeeyaa. Markaan guursanayna waxba muu haysan," ayay tiri. "Iminka saddex caruur ah ayaan u leeyahay. Wuxuu ahaa ninkaygu," ayay tiri, "nin aada u wacan oo baariya, haddana aniga aada ii wanaajiya. Waa markii uu ahaabay tiri wax la-aanta. Alxamdulilah," bay tiri, "iminka aada ayuu u shaqeeyaa, walaalo. Waxaana soo gasha," bay tiri, "isaga lacag aada u badan. Alxamdulilah, aniga ninkayga hore Ilaahayna sii ayaa mahadle," bay tiri. "Waxaa jirta," bay tiri, "abaa ninkaygii wax la-aanta aan kusoo raacay dartiisna wax badan aan u maray oo dad badan aan isku nacnay. Walaashay, imika ima arki karo. Aada ayaa ninkayga u jeclahay oo aan isaga u rabaa iyo waalidkiiba u wanaajiyaa. Aada ayaan ninkayga u xushmeeyaa." Fadlan naga raali ahaada, su-aashu aada way dheer tahay, wayn soo koobeynaa. Balse iima ogolo, ayay tiri, oo aada ayuu ii canaantaa, wuu igu qayliyaa, wuu ii hanjabaa. Walaal, anigoo aada u da-yar ayaan guursaday ninkayga, waanan jecelahay. Sidoo kale waxay tiri wuxuu xidhiir la yeeshay gabdho, islamarkaana anigoo arkaya ayuu guriga dhexdiisa ku sheekaystaa, sawiradiisa ayuu u diraa, in badan ayuu lasoo joogaa, ayay tiri, oo uu kusoo daahaa. Marka aan weydiiyana wuu icaayaa. Haddii aan ka bixi waayo afaarihiisa inuu ifurayo. Anigana ma rabo, bay tiri, anigoo yar oo shalay soo raacay oo gurigeenna darti uga imi in aan gurigeenna maanta dumiyo. Ee fadlan igala taliya, maxaan farxadeyda kusoo celin karaa? Ma doonayo in aan gurigayga aan ka tago ama uu ifuro. Walaasha, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaad moodaa caqabadeed inay aada u adag tahay, laakiin dhibaato male, wax walba xal bay leeyihiin. Waxaana kuu sheegayaa in aadan fiican, waxaana kuu sheegayaa, walaalo, maxay ahayday, in aadan keliga ahayn oo xaaladana ayna keligaa ku haysan. Waa Farax magaceed ahaa. Farax, xaaladana keligaa kuma haysato, dad badan baa kula qaba, ama rag ha ahaadan ama dumar ha ahaadaan, oo xaaladooda ay sidaa u adag yihiin. Khaladna wuu jiray oo markaad adigoo yar oo ka tashan aad dadkaaga isku nacayseen, halkaasna caqabad ay ka jirta. Oo waxaa laga yaabaaba sida dhacdo inta badan in qofkii aan garaad iyo diintoona lahayn uu uga faa'iideysto lamaanihiisa markay xaaladaasi kale ku dhacdo. Dadkaygibaa maxay, dadkaagibaa ii kaa nacay, xaggaad qabanaysaa, isagoo og maxay ahayday yacni waxa kaa dambeeya, oo taasina ay kugu noqoto hub uu ku isticmaalo. Balse waxaas dhan inagu imika dooni mayno inaynu ka hadalno. Waana wax dhacay, wax dhacayna tiigsimaad ma leh. Alxamdulilah weeyaan calaa kulli shay. Horta anigoo caawa waxaan kugula talinayaa talooyin aada u malaynaysid in ayna ku anfacayn, balse biidnillah ku anfacaya haddii aad si fiican uga fakirto. Horta xumaantan uu ku xumaynayo ama dhibaatadan kula soo diristay, anigu waxaaba u arkaaba fursad. Asi ahaan fursad baan u arkaa. Fursadaasi waa fursad wax badan adiga kaa caawin karta. Waxaad awood u leedahay in maxay ahayd qofnimadii kugu jirtay, hankii aad lahayd, halkaad doonaysa inaad gaadhid, qofnimadaadii, wax walba adig kugu tacalluqay ay dib usoo noolaadaan. Xumaantan iyo dhibaatadan ku haysata iyo maxay ahayd murugadan ku haysata waxaad uga faa'iideysan kartaa qaabka ugu wanaagsan ayaad uga faa'iideysan kartaa. Waayo murugo kastoo qofka ku dhacda, dhib kastoo qofka ku dhaca, waxa weeyaan caqabad geeyaansiisa ama gaadhsiisa inuu heer gaadho. Adigu waad u aragtaa inay waxun tahay, balse haddii aad tahay qof u qalma nolosha oo rabo inuu kifaaxo, runtii waa wax wanaagsan caqabadan inay kula soo deristo. Marka waxaa la rabaa sidii aad adiga uga shidaal qaadan lahayd ood adiga aada uga faa'iideysan lahayd. Qodobada aan halkan kuugu hayo, horta ku qanac. Qodobka number one, qaacidada ugu horeysa waxaa weye in aad ku qanacdid oo aad Ilaahay uga mahad celisid dhibka ku haysta, wax kastuu yahay iyo xaaladda aad ku sugan tahay. Waayo adiga ayay faa'iido kuu tahay, waxaana waa wax laguu qoray oo mar walba dhici lahaa. Marka waxaa la doonaya inaad haddii xataa Ilaahay inuu ibtilaa kugu sameynayo oo adiga kugu imtixaanaya dhici karta. Marka waxaa la yidhi in waxaa la rabaa in aad ku mahadnaqdid, isla markaana aad ku qanacdid, Ilaahay dartiisna aad ugu samirtid.
Muxuu kaloo Ilaahay leeyahay? Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Shaygan waa hadda saan ku lahaa, murugadaadan waxaa uga faa'iidaysan kartaa baan ku idhi horumar. Waxaa uga faa'iidaysan kartaa in aad adiga qof noqotid oo aad wax badan oo aad ka huruday ay kugu soo kiciso. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Beenna ma ah, khayr inuu kuugu jiraaba laga yaabaaba oo adiga hurdada ka toostid. Sidoo kale waxaa kugula talinayaa in aad soo nooleysid calaaqadaadii hore. Marka hore waa isjecleydeen, dadkii oo dhan ayaa dartii isku layseen, isagaadna ka raacday. Maxaa koosgareeyay hadda inaad maxay oo saas kuu naco oo saa kaaga fogaado? Waxyaaba badan ayaa saameyn kara. Hadda isaga inagu maynu wareysan, waxaa laga yaabaa inuu 10 laaixanood. Qodobka labaad waxaa weeye inaad soo nooleysid kalgacalka idin dhex maray, maadaamaad horeba u ahaydeen dad isku doortay oo dadkoodii maxay ahayd ku kala tegay arrintaa. Waxaa lagaa rabaa inaad soo celisid. Waxaa laga yaabaa inay adiga iyo qaar kaleba oo badan oo ummadeena kamid ay la yaabaan oo dhahaan seebaa loo soo nooleysiin karaa, seebaa loo soo celin karaa? Waa la soo celin karaa. Aniga ayaa kuu sheegaya saad u soo celinaysid. Wax mustaxiil ah ma jiro ilaa waxaan Ilaahay kuu qorin marka laga yimaado maahe. Inaan mar walba kalgacalka iyo kalsoonidii gurigeena aan soo celin, maxaa iga hortaagan? Waa inaad is weydiisaa qodobkaas. Waxaad ku gaari kartaa qodobka in aad noqotid mid mar walba la falgasha dareenka saygaaga, la falgal xaalad kasta si ay tahay iyo si u rabo la falgal oo dareen ahaan ah. Waxaad arkaysaa inaad maxay ahayd soo noolaysiiso oo aad ku guuleysato qodobkaas labaadna. Sidoo kale qodobka saddexaad oo aan kuu hayo isaguna waxaa weeyaan naftaada inaad iyana ka bilowdid. Isku day in aad noqotid qof maxay ahayday ayada cilmi leh, qof ayada wax badan garanaysa, qof ayada muthaqafad ahoo maxay ahayday dee wax kala garanaysa, waxna soo kordhin karta, waxna fahansan, cilmina leh in aad noqotid ayaa lagaa rabaa. Noqon mid ku kalsoon nafteeda. Ile hadaf baa marka qofku yool leeyahay umaba muuqato waxa hortiisa ka dhacay. So waxaa lagaa rabaa inaad naftaada ku kalsoonaato. Waxaadna akhrisaa, yacni wax akhri. Hadda alxamdulilah waxaa jira buug badan oo qoysaska laga qoro. Waxaa jira maxay ahayday taa aad akhridid, isku day inaad cilmiyo kala fara badanna aa akhridid. Magac qodobka kale aan kuu sheegaya faraxay waxaa weeyaan isaguna in aad gaarsiisid odaygaaga ama saygaaga heer uu adiga uu maxay ahayday yacni kugu tiirsanaado, in uu adiga maxay ahayday wax badan aad u qaban kartid, ama dhibaata ha dhacdo ama yaysan dhicin. Waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof isku kalsoon, isla markaana awood leh uu qofkan kale wax ugu qaban karo. Mar walba haddii aad noqotid qof mas-uuliyad qaadi karta, hawshii loo diray kasoo bixi karta, ama family ahaan ha ahaato ama ubad ahaan ha ahaato, nafteeda iyo maalkeedaba ka adag, ayada wixii mas-uuliyada isaga kusoo maxay ahayday kordha la qaban karta oo culays badan ka dejisa, dabcan aragtidii uu kuu qabay, nacaybkii wax badan baa iska bedelaya. Waayo qof isagiiba lagu kalsoon yahay oo maxay lagu tiirsan yahay mas-uuliyadiisii, howlkarnimadiisii, adba waa dareemi kartaa in maxay ahayday ay bedelmayso aragtidii hore laga qabay, ilaa aad ka gaarsiisid heer uu isku kaa haleeyo. Oo qof haddii la isku haleeyana oo maxay ahayday la aaminsan yahay inuu wax badan qaban karana, sida loo furaa way adag tahay, maadaama furniin heer aan furniin kugu handado uu maraayay. Qodobka shanaad, xasuusno inuu markasta jannadaada yahay. Maxaa la dhahaa? Haweeneyda saygeeda markasta waa jannadeeda iyo naarteeda. Xasuusno inuu jannadaada yahay. Yoolkaaga maadaama yahay in aad ku janno tagtid, oo Ilaahay wuu inoo sheegay in lagu janno tago, maxaaba kaa gala waxa kale caqabada ee meesha ka dhacay, dhibka kale ee meesha ka dhacayaba waxba kaama gelin. Marka waxaa la rabaa in adiga meesha aad diiradda saarisid ay noqoto oo qodobka shanaad oo ah jannada. Jannada inaad ujeedid. Kulamaa aad jannada ujeedid, kulamaa maxay ahayday aad dhibaatooyinka uu kugu sameynaya ay kaa khafiifaan, isla markaana aad wax badan oo wanaaga u samaysid, isaguna dhankiisa uu aragti kaleeto maxay ahayday kaa aamino. Waxaad kaloo dareensiisaa in uu yahay qofka kugu muhiimsan noloshaada. Noqo qof maxay ahayday mustaqilad ah. Maxaan kugu tilmaamaa? Yacni qof ayada nafteeda maxay ahayday kasoo bixi karta, aan haddii maanta laga tago iskafayn karta waa inaad noqoto. Waa in lagaa dareemaa haddii uu safro ama meel aado in aad ubadki iyo gurigii iyo wax walba iyo wixii uu hawl kaga tegay maxay ahayday halka aad joogtaan, qof maxay ahayday hanaan karta, nafteedana hanaan karta, ayadana wax la soo bixi karta waa in aad noqotaa. Waa inaad shaqooyin adi abuurataa. Haddii aad cilmi lahayd, cilmiga waa in aad Isku day in ay ku shaqaysatid, xataa haddii aad diinta ku faafisid, xataa haddii aad wax ku dhigtid, xataa haddii aad macluumaad ku noqotid, xataa haddii aad inta maxay ahayd kugu xeeran oo maxay ahayd aan wax garanaynin dadka aad wax bartid, aad ku caawisid, waa wax wanaagsan. Haddii aadan aqoon lahayn, waxaan kugula talinaa inaad aqoon bilowdid, laana kulama aqoon leedahay, kulama adiga laftigaaga xaaladaada ay isbedesho, kulama maxay ahayd firaaqii badnaa ee aad ka fakeraysay, ka walwalaysay dhibkan guriga kaa haysta iyo isaga aad kusoo noqnoqonaysid dhibaatooyinkiisa aad ka fakeraysay, kulama ay kaa yaraadaan. Haddii aad laakiin iska fadhidid oo aan wax taqyiiri kugu jirin, maalintaad guriga soo gashay afarta cunug aad ka dhalaysay, haddii isku si alaabta guriga kuugu taalo ama isku si u dhaqmaysid, dee waxaa markaa caajiska aba adaa dhalinayaba. Waa lix qodob. Waxaan kuu sheegay inay ahayd 10 qodob, laakiin waxay noqotay lix qodob. Aad ayaad u mahadsan tahay. Lixda qodob waa lixda qodob aan kugula talinaya. Waxaan ku leeyahay gul ayaan ku rajaynayaa. Ilaahay ayaa ku dhinac taagan, anaguna sidoo kale waa ku dhinac taagannahay. Noloshaaduna isbedelaysaa, balse waana walaal hadiidine samee ayaan ku leeyahay. Aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Walaasheen Farax oo Boosaaso inagala soo xiriirtay, aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Idinkuna waxaan rajeynayaa in uu barnaamijkeena Madasha Qoyska qaybtiisa weydiimaha uu xiiso gaara leeyahay, islamarkaana aad awood u leedihiin una firfircoon tihiin la socodkiisa walowba. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, haddii aan iyadana inoo dulmaro: "Walaalo, waad mahadsantihiin," ayay ku bilowda. Waxaan leenahay adiguna aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, bay tiri, inaan idin weydiiyo su-aal. Waxaan ahay, bay tiri, gabar guur samaysay, samaynaysa ama samaysay, way samaysay ayaan u malaynayaa, weliba aada u jecel xaajigeeda. Haa, way samaysay hadday sidan tahay. Asna wuu jecel yahay, ayay tiri, laakiin waxaan rabaa, bay tiri, seebaan sirta guusha qoyska u gaaraa oo ninkayga u kafayn karaa amayaa iigu qanci karaa? Waxaan joogaa, bay tiri, Gaalkacyo, magacayguna waa Xamdi. Xamdi, aada iyo aad ayaad umahadsantahay adiyo reer Gaalkacyo, weliba Gaalkacyo oo beryahanba dhibaatooyin ka taagan yihiin. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay khayr maxay ahayd ku qaboojiyo oo khayr ka dhigo, isla markaana isu soo hadeeyo ummadda walaalaha ah oo kala qaboojiyo. Adiga reer Gaalkacyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xamda, ha, waa Xamdi magaceedu. Xamdiyey, horta sirta guusha waa la gaari karaa, mana aha mid adag. Waxaa jira 41 qaacido oo lagu naanaysa inay yihiin kuwii dahabiga ahaa, laakiin anigoo caawo toddobaadkan waxaan kaaga soo xulay 10kii ugu muhiimsanaa oo ay iyaga kasii kala farcamaan. Marka ugu horeysa, qodobka ugu horeeya, waxaad u maleysaa inay qodobadeenu xadidan yihiin. Qofku saas ayuu maxay ahayday jawaabta ugu fiican ku heli karaa, si anagu door bidnay haddaan nahay Madasha Qoyska. Xamdaay, waxaad sameyn kartaa kow, marka ugu horeysa, waa qodobka ugu horeysna aan kugula talinayo. Walaalo horaa kaa horeeyay oo iyagana aan qodobo kula soo taliyay. Waxaan rajeynaya in adigana daawatid ood wax badan ka faa'iidid oo ay wax badan kaa caawin doonaan haddii aad soo wajahdid. Kow, sirta guusha aad ku gaari kartid qoyska waxaa weyaan qodobka ugu horeeya oo la dhahayo kala fogaansho. Dad ayaa la yaabi karaa, hala yaabin, daawadayaashana ma raba inay la yaabaan. Maxay tahay kala fogaanshahaas? In aad masaafo samaysid. Masaafada la sameynayo ma aha masaafo kala tag ah, waa masaafo ah in labadii lamaane ay kala fogaadaan si maxay aheeday isugu soo xiisaan oo kale. Waxa ugu badan ayaa la dhahaa dadka cilmigan wax ka qoro oo ku talax tegay 3 casho ayaa ugu yar, waxaana ugu badan 4 bilood ayaa ugu badan inay lamaanu kala fogaadaan. Waayo, maxay iktishaafayaan? In ay kalgacal dhex yaala iyo wanaag iyo rabitaan ayaa la ogaanaya. Laakiin haddii mar walba sida hadhka laysku ag joogo, waxba lama ogaanayo. Markaas gabar qoraa ah oo reer Jazaa'ir ah ayaa mar waxay ka qortay maxay ahayday qeexitaan yar oo qurux badan inoo soo minguuriyey. Waxay leedahay in aadan aada u soo dhowaan, waxaa la rabaa, bay tiri, in aadan aada u soo dhowaan oo xiisuhu lumin, iyo in aadan aada u fogaan muddo dheer oo aan lagu ilaawin. Waa qodob aada muhiim u ah. Gabadhan Jazaa'iriyadda ah wax fiican ayay ku talisay, waana waxa gayaansiiyey bulshada in ay ka daba qaadato caalamka kala duwan. Waa sirta u horeysa guusha, kala fogaanshahaas. Xataa haddii aydan safar kala gelin, in aad maxay ahayday xaafadda dhexdeeda ku kala fogaataan, guriga dhexdiisa ku kala fogaataan, waa wax maxay ahayday quman oo waa qaacidada ugu horeysa oo aan caawa ku hayo. Qaacidada labaad waxaa weeyaan, Xamde, ixtiraamka, in aad is ixtiraamtaan, qofna uu qofka kale ku khaldamin. Hadduu khaldamo, khalad waa la saxaa, laakiin khaladkan ka hadlayna waa khaladka ixtiraam darrada ahaa. Qofna qof kale una caayin, ehelkiisa caayin, awlaadda Ay isku dhaleen ayna isku caayin, qofna qofka kale inuu xumaan uu leeyahay uuna ku sheegay. Bilcagsi, waxaa la rabaa qofkaaga xumaantiisa in aad kabtid, qofna qofka kale in uu leeyahay uuna ku tilmaamin, hadduu ka qabiil hooseeyo, hadduu ka mansib hooseeyo, hadduu ka hanti hooseeyo, inuuna qofna qofka halka ka belbelaysa uuna maxay ahayde farta saaran ayaa la doonayaa. Ixtiraamka lamaanaha ka dhexeeya waa shayga keliya saldhig u ah in ay isfahmaan. Marka qodobka inaa ilaalisid ayaa isla kugula taliya, waa qodobkii labaad. Sidoo kale inaad ka dheeraatid caajiska, wax kasta oo nolosha caajisku keenayo. Dhibi ma jirto aadan dhihin ayaa lagaa rabaa. Qofkan waa isguursateen, laakiin mar walba cusboonaysiin noloshiina, saas ayaan u dan leeyahay. Qodobka afraad aan kugula talin waxaa weeyaan masayrka faraha badan inaad ka digtoonaatid. Anigu kuma lihi ha masayrin, masayrku wuu fiican yahay, laakiin waa haddana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay hub laba af leh. Seebuu laba af u leeyahay? Hadduu xadkiisa ka baxo, waaba isu soo raacdeen meelba malaya, qof buu salaamay, fii shay baa tiri, waxbaa jira, muxuu u salaamay, maxaa ka dhexeeya ayaa tiri. Qofkii heer waxaa gaarsiinaysaa maxay hayday uu khaati kaa istaago ama jaajuusnimaad intaa ku haysaa, waad jaajuusaysaa, saasaad u daba taagan tahay, qof baad u diraysaa, meeshuu malaa cagta dhigaysaa. Waa waxyaabaha ugu badan, ugu badan, ugu badan oo guryaha dundumiya. Waxaa rabaa qodobkaasna inaad aada uga dheeraatid. Qodobka shanaad, khilaaf kasta oo idinka dhex dhaca oo adiga iyo isaga idinsoo dhexgala in aadan ehelkaaga ogeysiin, ehelkaaga in aadan u sheegin ayaa lagaa rabaa. Maanta waxbaa dhacay, waad oroday, ehelkii baad ula tagtay, ehelkii way soo dhex galeen, waxbaan xalinaynaa bay dhaheen, mushkiladii way faaftay, way weynaatay. Halkii waxaa laga yaabaa idinku intaad saa u eegteen inaad iska dhaafi lahaydeen, berihii saa dambe wixii waxay noqon lahayd waxaan waxba ka jirin. Ama midba mid kale wuxuu u arkay inuu qofkan qof wanaagsan yahay oo u samreeyo, ceebtiisa banaanka geenayn. Laakiin hadda midba mid kale hooyadii ama aabihii ama ehelka ama qaraabadii uu cawdo oo xaaladiisa ay banaanka u baxdo, marka talada faraha way ka haadisa. Waxaa la doonayaa in aadan weligaa iyo weligaa iyo weligaa, isagana hadduu kula daawanayo waa kasii fiican tahay, haddii kalena adiga gaarsi qodobadan. Waxaa laidinka rabaa in aydan sirtiina ehelka gaarsiin, khaasatan ehelka aydan marnaba gaarsiin, laa hooyo walaa aabe ayna sheekadiina ogaan. Hal mar way ogaan karaana waa haddii dee xaaladda ay aada usii xumaato, heer xun ay istaagto. Mana rajeynaya inay heerkaa tegi karto haddii aad tihiin dad wanaagsan oo u helan inay badbaadiyaan qoyskiina, balse ku dadaal 100% in aadan ehelkiina ayna xaaladiina soo faragashan. Sidoo kale qodobka lixaad oo ah kalsoonida nafta. Kulama aad naftaada ku kalsoon tahay, kulama maxay ahayday aada wax badan ka badbaadi kartid. Maxay ahayday ay idin dhex marto, isna uu kugu kalsoon, adna aad ku kalsoontaa laga rabaa. Kalsoonidaas ay noqoto mid aad kala maxay ahayday labadiina aad isdhaafsanaysaan in ay noqotaa laga rabaa. Sidii qodobkii hore oo ahaaba masayrka in kaga hadlayno oo ahaa inaan la isjaajuusin, kalsoonida soo dhex galaysa. Haddaa isku kalsoon tihiin, jaajuusna ma imaanayo, in aa midba midka mobilkiisa kala baadhana ma imaanayso, in midba midka kaleeto maxay ahayday uu ka shakiyana ma imaanayso. Marka kalsoonida qofka aa ku qabtid aad ayay muhiim u tahay, laana taasna waxay imaanaysaa marka adi naftaada ku kalsoon tahay ayaa qof kale ku kalsoonaan karta. Laakiin hadda adi isku kalsooneen, kuma kalsoonaan karta. Marka naftaada ka bilow ku kalsoonow, then isku day inaad ku kalsoonaatid. Waxay sameeyaan haweeneyda ama bilcaanta badanaa marka ay ilmo ay helaan ama ay ciyaal dhalaan, khalaas daaqaday ka bixiyaan maxay ahayday raggooda. Lama rabo saas. Adiga waxaa tahay markasta qofka uu soo guursada, xataa hadday ilmo yimaadaan, lama rabo inaa ahamiyadda aa siisid. Qofkan isagaa keergarayn jirtay, isagaa maxay ahayday aada u danayn jirtay, isagaa wax walba kaa heli jiray. Waayo adi ilmo oo kale ku ah marka guriga aad joogtay oo aad keergaraynayso oo wax walba aad maxay ahayday isaga oo wanaaga u sameynayso oo aad xasuusneed. Laakiin maanta haddii aad ilowdo, ilmihii kale kaga mashquushid, waxaa imaanaysa aabihii inuu ilmihiisii naco, inuu maxay ahayday adigii xataa uuna ku arki karin, inay caqabad halkaa ka timaado. Marka waxaa lagaa rabaa haddii ilmo kasta uu yimaado in aad martabada labaad dhigtid, isagana martabada koobaad. Qodobkana qodob sirta guusha guurka ku gaar. Sidoo kale qodobka sideed aan ku hayo waxaa weeyaan in aadan iclaamin dhibaato kasta oo dhacda, in aadan iclaamin siraha idiin khaaska ee idin dhex mara, ama ha wanaagsan ama ha xumaadaan, in aan banaanka laga soo maqal iyo derbiyada gadaashooda xaaladiina. Kulama ay xaaladiina idinka sir idin ahaato, wanaag iyo xumaan, xataa cayn alxasad iyo maxay ahayd wixii dhibaato wada, Ilaahay sharkooda wuu idinka haynaya, waayo wixiina idinku idin qarsoon yahay. Laakiin kulama aad iclaami sidoo baahisid, kulama maxay ahayd halistu ay kusoo wajahdo. Taana ka digtoon ayaan ku leeyahay. Walaal Xamda, qodobka sagaalaad oo isaguna aan ku hayno waxaa weeyaan in aad dareentid ammaan.
Qodobka wuxuu aada u taabanayaa oo aan ku wajahaynaa waxa weeye ragga, ma aha dumarka. Xaaskaaga marka ay dareemayso inay guriga ammaan ku haysato, kulama ay maxay nolol wanaagsan sameyn karto. Laakiin kulama aa handadaysid ama furniin ku handadaysid ama dil ku handadaysid ama maxay wax kale aa ku handadaysid, kulama aad ku ridid ayada dhan khaanad cabsi ah, mar walba waxay ka fekeraysaa maxaa soo socda, muxuu sameynayaa, waxaas ma dhacayaan. Marka ma helaysa ammaan ay fursad ku hesho in ay ku wanaajiso gurigiina. Marka waxaa lagaa doonayaa in aad ammaankaa sugto. Adiga laftigaagana haddii aad ugu sheekaysid oo intuu khilaaf idin soo dhex galo aad tidhaahdid, khilaaf intuu idin soo dhex galo, Xamdi ka war, haddii adigana tidhaahdid wallaahi waa ku gubayaa oo kale, dumarka Soomaalida way isticmaalaan, ama waa ku dilaya ama waxaanaan kugu shubaya ama saanaan ku yeelaya, adigoon is ogeyn, qofkii cabsi baa gelaysa heer uu kaa dheeraado intayna yeelaa. Maxaa la yidhi Soomaalida maxay ku mahmaadaa? Soomaalida waxay ku mahmaadaa, Xamdi, yidhi yaaba yeel. Qofkan wixii hadduu dhaho wuu yeelayaa ayay aaminsan yihiin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adigana alfaada noocaasa aad ka digtoonaatid. Kulama isagana saa dhanka ammaanka uu ka digtooda, adna aad taa ka digtoonaatid, kulama maxay noloshiina ay guuleysato oo sirta guusha qoyska aad gaadhaan. Qodobka ugu dambeeya, Xamdi, waxaa inaad naftaada keergaraysid, isna tiisa keergaraya. Adi marka aad qof maxay ahayday dhanka Ilaahay ka dhowrsoon oo maxay ahayday wax wanaagsan oo jirkeeda asturaya xidhatid, gurigii aa qof maxay ahayday naftiisa jecel oo maxay ahayday muuqaal qurxoon aad tahay, isagana sidaa si leeg baa laga rabaa. Qof walba waxaa laga rabaa qofka kale inuu soo jiidasho ku sameeyo, inuu suu banaanka ugu labisanaya uu guriga ugu labisto, inuu suu banaanka ku yahay uu guriga ku ahaado. Marka waxaa imaanaysa inaad xilli walba xijaabkiini uu taagnaado oo aad sirta guusha guurka ay sidaa ku gaadhaan. Waxaa jirta sheeko yar oo markaan qaacidooyinkan kuusoo xulayay ku jirtay. Waxay sheekadaas odhanaysaa, waxaa jirtay mar haweeney. Haweeneys waxaa la yidhi ayada iyo saygeeda waxay waa dad waaweyn oo da ah, laakiin waxay ku caanbaxeen inay yihiin lamaanaha jacaylka ku caanbaxeen. Mar ayaa la wareystay, waxaa la yidhi maxaad ku noqotay qurux badan oo lagugu maxay ahayday aad heerkaa ku gaadhid kuguma aragno, maxay ahayday caruur badan oo wiilal ah mabaad dhalin, adiga dhan waxaad dhashay saddex hablood miyaa maaqa wax saasa, yani qabiilo iyo mansib iyo lacag ma lihid, yani wax aan dhahna maanta waa lagu doortay oo qodobkaasay ku gaadhay heerkaas ma garanayno, sirtaada noo sheeg ayaa la weydiiyey islaantaasi. Waxay jawaabteed waxay jawaab aan la filan karin dhabti. Waxay ku jawaabtay, Xamdiye, in ay hal qodob ay samayso. Waxay tiri kulama uu khilaaf naga dhex dhaco ama aan isku xanaaqno, waan soo fadhiistaa, waan dhegaystaa bay tiri. Wuu xanaaqaabay tiri, wuu qayliyaa, wuxuu doonuu sameeyaa, waa aamusnaadaa tiri, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa. Midda kale, hal mid iska ilaali bay ku leedahay islaantaas, in aadan yacni aadan qaab jireed aadan u muujin inaad maxay ahayday waxyaabahan aad nacsan tahay ama aada yasayso oo kale. Waxaa lagaa rabaa qofka caqli buu leeyahay, wuu ku fahmayaa, maskax baa Ilaahay siiyey, marka inaad caadi iska dhigtid qof waxaan maxay ahayday fahansan. Waxay ku leedahay waan fadhiistaa, wax kastoo dhacaya waa dhegeystaa, waa dhegeystaa, arrintii markay dhammaato, xanaaq dhammaato, iska fadhiisto ayaan dhahay tiri ma dhamaysatay? Haa. Markuu dhahay tiri waan baxaa, 2 saacad kadib baa soo laabta, ama koob casiira ama koob qaxwo ah baan keenaa bis. Isagaa dib uga shalaaya bay tiri, oo wuxuu dhahay bay tiri walaal miyaad iga xanaaqday? Iga raalli oo aad baan uga xumahe. Markaa qofka wareysanayay wuxuu weydiiyey aawo adiga karaamadaadi buu ku yidhi, marka saa laguu bahdilayo oo aamusan tahay, hadhowna shaaha iyo qaxwo iyo casiir iska keenaysid. Waxay ku jawaabtay jawaab aada u wanaagsan. Waxay dhahday karaamada aa sheegaysaa xaggee taalaa? Labada qof hadday lamaano noqdaan, ay dhahday, karaamo ka dhexaysaa ma jirto. Waxay tiri karaamadiisa iyo karaamadeeda la isku keenaya hal karaamay noqonaysaa bay tiri. Yaa karaamo idinka dhexaysa male aan taa ka ahayn bay tiri, karaamadiina la isku geeyo oo hal xaba ah. Marka waxay tiri waxaad doonaysaan bay tiri markuu xanaaqsanaa, uu qaylinayo, uu wuxuu doono sameynayay, in aan hadalkiisa aan rumaysto. Markuu degay ee miyirkii kusoo noqday ee uu raalli geliyeyna aan dhaho may, waa beenta, waa may. Qofka caqli lisaa waa u fekeri karaa. Marka waxay leedahay aniga tan hore u xanaaqsan yahay ma aaminay tiri, laakiin waxaa aaminaa bay tiri markuu dego waxa uu igula hadlo. Runtiina waxa heer ayay gaadheen lagu magacaabo oo maxay ahayd caalamka dhan ay wax ka qoraan lamaanahaas. Adigana waxaan kuu rajaynayaa, maadaama guur cusub samaysay islamarkaana aad naga soo dalbatay sirta guusha qoyska, inaan kuu sheego inaad ku dhaqantid. Sidoo kale haddaad u baahan tahay waan kuu soo dirayaa ayagoo maxay ahayd qoraal ahaana, cinwaankaaga kugu soo dirayaa. Madasha Qoyska beejkiisana waan dhigaynaa insha Allah. Qof kastoo raba wuu ka daalacan karaa. Aad ayaad umahadsantay Xamdi, mar labaad, mar saddexaad. Adiga reer Gaalkacyana mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada ayaan idin leenahay.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaan u gudagelinaa su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaa inagaga timi iyaduna gabadh. Maanta gabdhaha ayaa ku haysta. Waxay leedahay: nin baan wada joognaa, ninkayga naag kale ayuu qabaabay tiri. Buuq iyo wareer nagama dhammaanayo, aan isfurna ma ogola, haddii aan wada joognana kuma qanacsan noloshiisa. Marka hore arrintaas igala taliya, ayay tiri. Waa Amran oo joogta Muqdisho. Aada ayay u mahadsantay Amran oo joogta Muqdisho. Amran waxaad moodaa inay ku dhiiran tahay oo dalbanaysa inay iska furto maadaamay xaaladdaa la kulansan tahay. Laakiin mid ayaan u sheegaynaa Amran: kulama aad dilaaq rabtid, Amran, ama aad rabtid inaad xidhiirkan goysid, waxaa lagaa rabaa asbaab xoog leh in aad la timaadid. Xiriirkan ma aha xiriir iska burburi kara, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad mar walba wax dadka qancin kara, adigana ku qancin kara beri ka maalin in aad la timaadid oo iskaga furtid. Rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin sa'alat zawjahaa dalaaqan fii kayri maa ba'sin fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Beenna ma ah. Marka xaaladaas ma tahay xaalad aad ku dhiiran kartid? Haddii aad asbaab qawiya aadan u haysan, ma aha. Jannadiina waa ujeedaa ciqaabta uu hordhigay. Waad aragtaa halka ay diinteena ka marayso. Amranay, maxay ahaydey arrintan aad doonaysa inaad ku kacdid? Waxaan aada ugu mahad celinayaa Allah oo maanta intaynan barnaamijka bilaaban in wada kulansiiyey dhanka qadka, isla markaana jawaabahan aan kuu soo diray oo aad maxay ahaydey aan filay in aad ka bogatay, si wacanna aad u dhuuxday, isla markaana aad fahantay halka aan u dan leeyahay. Goormay gabadha dalban kartaa dalaaq ayay diinteena ka hadashay. Koo, waxay dalban kartaa marka uu ninka aada u dabeecad xun yahay, marka uu wax walba oo xun uu ku sameeyo oo ay xamili weydo, ayana u baqdo in ay xaqiisa gudan kari weydo maadaama ay xaalad xun ku jirto halis ah, markaa way dalban kartaa. Waxay kaloo dalban kartaa markuu qofka ay la joogto ama sayga la joogto oo aada u fool xun yahay, oo markaana ay maxay ahayday niyadeedii ay kahato. Ilaahayna kahasho maxay ahayday qofka bini aadanka muslimka ah kuma khasbin. Kaasoo kale way dalban kartaa. Waxay kaloo dalban kartaa qofka markuu diinta uu naaqus ku yahay, markuu salaada taariku salaad yahay, markuuna jamaacada ku tukan, markuu heesaha iska dhegeysto, markuu maxay ahayday munkaraadka zinada la yimaado, markuu saamileylka meelaha xunxun la yimaado. Waxyaabaha markuu la yimaado waa u xalaal oo way dalban kartaa qodobkaasna. Marka uu nafaqada bixin waayo, ooyadii ilmaheedaba uu nafaqadooda kasoo bixi waayo, oo ay xaaladda ugu dambeysa ay istaagaan, markaana way dalban kartaa dalaaqa. Sidoo kale marka macaasharada uu naaqas ka dhigo oo maxay ahayday labada qof waxay ku wada joogeen oo kaleeto ayadana ay gaab gasho oo maxay ahayday ay caqabad kala dhex gasho, taasna way ku dalban kartaa. Laakiin waxaan u daynayaa jawaabahaas ahlu cilmiga iyo ahlu diinka, maxay ahayday aniga igaga wanaagsan, igagana fiican, igana mudan in ay ka jawaabaan qodobadaas oo kale. Balse waa wax yar oo aan jeclaystay inaan kula dulmaro. Marka intaas oo qodob haddii ay Amrane ayna ku jirin noloshaada, lama rabo in aad guurkaa baabiisid, waayo waxaa imaanaysa fa xaraamun calayha raa'ixatuljannaad kusoo dhacaysa haddii qodobadaas oo kale iyo kuwo maxay ahayday la dhigma lagaa waayo. Xaaladaas oo kale ayaa kusoo wajahaysa. Marka ma haboona inay taasi kugu dhacdo. Teeda kale, waxa aad ku dayataa qodobadii aanu siinaynay walaasheenii kaa horeysay oo ahayd inay guurkeeda mar labaad badbaadiso. Qodobada laftigooda documentigaas waan kuu soo diray, isaguna waxaan Ilaahay ka rajeynaa inuu ku qanciyo. Sidoo kale waxaad jawaab kuu noqon kara oo ku anfici kara anigana aan kuu soo diray maanta markii aynu wada xidhiidhaynay, Amranay, jawaabihii inantii kaa horeysay reer Boosaaso ahayd oo maxay ahayday adigana cusboonaysiin ku sameyn kara noloshaada iyo inaad dib nolol u dhistid oo aad dib adiga meesha isaga qaadid, si adiga aad maxay qadarintaadii iyo kalsoonidii gurigaaga iyo ubadkaaga iyo qoyskaaga iyo saygaaga ay dib maxay ahayday isu taagto. Kuwaana waxaan ku leeyahay ku dadaal oo samee. Sidoo kale haddii hadda waabad furtayba kasoo qaad, horta waxaan lagaa rabaa in dadkeena badana waa selfish. Isaga waa selfish, ilmihiisa ma danaynayo oo mustaqbalkooda dhan uu adduunyada keenay marka uu xaaladahan sameynayo. Adigana waxaad tahay selfish markaad dalaaq dalbanaysid, mid kasta naftiisu ka fekeraya. Meesha waxaa ku dhex baaba'aya ubadkii. Ubadkeena waxa bilaa raxmadda ka dhigay wadanka ayna u jeclayn, ehelka ayna u jeclayn, dhammaantood ay Yurub iyo ugu roorayaan meel ay caatifad ka helaan. Waxyaabahaasa maxay ahayday sababaya.
Laanna mid walbaaba haddaynu saynu u dhannahayba, qowmiyadda Soomaalida haddaynu nahayba, inagunbaba iska fakarna haddaa waaweynahay. Yumkin inagana eheladeena ay iyagu iska fakareen oo aynu halkaa aynu heredity-ga ka wadano. Marka adiga waxaa lagaa rabaa mustaqbalka ilmaha inaa ilaashato, maadaama hooyati afar caruura ii joogtaa tiri Amrane, dalaaq iyo hadda iyo kow wax uu kuusoo siyaadin male. Teeda kale, haddii aad adiga aqoon ama hanti aad isku difaacdid oo noloshaada iyo nolosha ilmahaaga aad ku maareyn karta haddii aadan haynin, waxaan ku leeyahay ka joog, waayo waxyaabo badan ayaa kusoo wajahaya oo aadan u taaghayn. Ilmahaaga ayaa meesha ku jira, iyagana waxaa lagaa rabaa inaad ka fakartid. Hooyo iyo aabbihi hadda iyo kow inaad dib ugu noqotid ee caalo ku noqotid oo ayaga maxay ahayday aad dib u ag fadhiisatidna wax qurux badan maaha. Gurigaaga wax walba ku qab, laakiin cala aqal waa asturanta, cala aqal waxaa tahay qof maxay ahayday ayada maxay ahayday maanta loo imaanayo halkii adi aad cid ku tiirsanaan lahayd. Taas waan kuula talinaya, abaayo. Aad ayaad umahadsan tahay adiga reer Muqdisho. Khayr badan ayaa idiin rajeyna. Waxaan kuleeyahay sidii inantii hore oo kaleeto, haddii waxyaaba isbedela ay dhacaan, xilli walbaad ila soo xiriiri karta Amrane, waan wada hadli karnaa. Horena waan kugu sheegay, haddana hawada ayaan kaaga sheegayaa. Waa hagaag. Su-aasha shanaad aynu kusoo gabagabeyneyno, alaaba waxaan qaadanay su-aalo kooban, isla markaana aan ugu talagalnay inay bulshadu wax badan ka faa'iidaan, waayo halka su-aal baa laga yaaba inay malaayiin qof isla qabaan. Mana u malaynayna inay wanaagsan tahay 20 su-aalood oo maxay min hal daqiiqa ah in ay bulshada ay ku filan tahay. Marka aniga alaaba barnaamijkayga waxyaabaha aan khaaska u ah waxaa weeyaan su-aalo kooban iyo jawaabo maxay ahayday muqnic ah oo dadka qancin kara, isla markaana baahsan. Su-aashan ugu dambeysa waxay leedahay: waxaan ahay guurdoon walaal, caqabad ayaana i haysata dhanka xulashada ah ee walaal igala tali si aan uga badbaado, bay tiri, khilaafaadka soo food saaro lamaanaha. Waxaad moodaa in barnaamijkeenu uu khilaafaad ka marnayn siduu ahaaba cinwaankeenu, maxay ahayday habka lagu xalin karo khilaafaadka ka dhex dhaca lamaanaha iyo weliba sida ugu habboon ay farxad ku gaari karaan ayuu ahaa mawduuceena maanta. Waa walaala inanta waxaa weeyaan walaala Sahra oo joogta magaalada Boosaaso. Iyadana reer Boosaaso waxaan leenahay dhammaantiin soo dhawaada, maadaama institutionka Madasha Qoyska ee TV-ga SBC na uu ku yaalo magaaladiina. Aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Wax badan kuma sheegaayo, Sahra. Horta khilaafaadkan waa wax maxay ahayday xilligiisa yimaada, xilligiisana la xaliyo, balse xagga xulashada siaad khilaafaadka uga digtoonaatid waxaa lagaa rabaa wax yar. Hadda marka laga sheekeynaya dadka wax badan ayay sheegaan, wax badan bay dadka u sheegaan. Haddii aan ku dhaho maanta waan kaaga sheekeynayaa mawduucaas, waxaan keeni lahaa maxay ahayday hal dirsin oo waraaqa ah oo jawaabtaada ah, balse ma rabo waxaas oo dhan. Diinteenna wax walba way xadiday, wax walbana waxbay ka tidhi. Marka la rabo ninka uu haweeneyda xulanayo, maxaa la yidhi? Haddii aad maxay ahayday ku qanacdid maalhaa wa xasabihaa wa jamaalihaa wa diinihaa, dooro. Waa maalkeeda, nasabkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Maxaa lagu sii daray? Fafrid bidaata diin, tan diinta leh ogow ayay ahayd. Marka afar qodob in xulashadii ragga la siiyey ee dumarku xulanayeen ayaad aragtaa, laakiin inaga maxaa laynagu soo xadiday? Man tardoona diinahu wa khuluqa. Weligii maxaa la yidhi? Gabadhiina siiya ninka aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacdaan. Anna waxaan ku leeyahay maanta waxaa la sheego oo dhan ma kuu sheegayo. Haddaan ku dhaho jamaal ku raac, jamaal waa suulaa, waa wax baaba ah, ama wax marka aad la qabsatid aan jamaalkaas waa wax maxay ahayday iska caadi u noqdaa. Hanti way baaba'daa, maxay ahayday qabiil meel la degi maysid haddaa qabiil ku dooratid. Mansibna waa laga qaadaya, xataa hadduu mansib haysto oo shaqo la-aanaa ku dhici karta qofkii, ama mansib guriba isna la tegi maysid. Waxa adig guri kuu tegay aada la tegaysid waa diintii akhlaaqda. Waa Ilaahay qofka laba jeer ma abuuro. Man tardawna diina wa khuluqa, wax ka wanaagsan male. Adiga haddaad diin iyo akhlaaq ku dooratid, waxaa aaminsanahay 100% in ay noloshaada guul ay guuleysan doonto. Laakiin kulamaa waxyaabo soke aa ku dooratid, kulamaa maxay ahaydey uuna waxaas faa'iido yeelan. Mar ayaa la weydiiyey caalimkii Khawaarzimi ahaa, ee caalimkii aljabrada ee Khawaarzimi. Waxaa la yidhi, maadaama tahay cilmiyahan ku caanbaxay dhanka xisaabaadka, bal qofka bini-aadanka aan xisaabka samee. Wuxuu yidhi waayahay. Wuxuu yidhi qofka kow markuu akhlaaq haysto waxaa siisaan buu yidhi 1 point, hal ayaa marks ayaa loo qoray. Marka uu hanti ku darsado, zero ugu dar, 10 ayay noqotay. Marka uu qurux ku darsado, zero kale ugu dar, 100 ayay noqotay. Marka uu xasab iyo nasab leeyahayna ugu dar zero kale, 1000 ayay noqotay. Qofka muxuu haystaa? 1000 buu haystaa. Laakiin wuxuu yidhi dib usoo noqo, haddii akhlaaqdii la waayo, uu yidhi, oo one marks ahaa, qaad buu yidhi halkii darajo. Meeshii maxaa soo hadhay? Saddex zero iyo afar zero iyo shan zero. Yani waxay ku muujinaysaa akhlaaqdu in ay tahay waxa wax walba dhisaya qofka bini aadanka. Marka diin iyo akhlaaq ku dooro haddii ay dhabkaa tahay weeyaan. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay xulashada kuu sahlo, isla markaana qof wanaagsan kugu beego, adiguna aad ku ducaysatid inuu Ilaahay qof wanaagsan kugu beego. Aad ayaadna Sahra u mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsantihiin asxaabtii caawa in la wadaagay su-aalaha iyo maxay ahayd weliba dhibaatooyinka iyo cabashooyinka iyo khilaafaadka soo wajahay qoysaskooda. Dad badan oo muslimiin ah oo afka Soomaaliga ku hadasho, Soomaali ahna uga faa'iideeyey. Waxaan leenahay barnaamijka Madasha Qoyska aad ayuu idiin soo dhaweynaya, wuuna idin waa hagaag. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijkeeni Madasha Qoyska qaybtiisa weydiimaha ee TV-ga caalamiga SBC Somali TV, oo maanta aynu kusoo qaadanay su-aalo kala duwan, islamarkaana xiisahooda iyo maxay ahayday xaaladooda gaarka aba leh. Waxaan idin leenahay intaan toddobaadka kale iyo Madasha Qoyska aynu ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.